Waa ku salaamay, Cabdirashiid. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ini salaamay kulligiinba, waa ini salaamay. Maasha Allah, waa ini salaamay, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yes. Wuu soo daahay caawa, laakiin don't worry, argumentadu iyadaa kulul caawa. Waa idin soo dhaweynayaa kulligiinba. Way. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tiin. Welcome. Caawa leydan soo galay barkii xoogaa afurkii aan ku daahay, raalli ahaada. Aan raalli gelinayaa. Caawa argumentooyinka qofkii raba inuu ka qayb qaato, taleefonku koruu ku qoran yahay oo kasoo hadli karaa. Just WhatsAppka keliya laga soo wici karaa. Marka saasaa inii sheegayaa, saas weeyaan. Insha Allah, qofka raba inuu soo hadlo halkaasuu kasoo hadli karaa. Dhag. Yeah. Waynu soo dhaweynayaa, raalli ahaada xoogaa, raalli ahaada xoogaa. Waxaan rabaa in dadka dhan ma wada gaarsiin karo, laakiin insha Allah markii programku bilowdo ayakaa soo qabsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, tol iyo qaraabo, saaxiib Facebook, in si kastaba ay noqotaba waa ini soo dhaweynayaa. Caawa argumentooyinku waa shidan yihiin. Waa taa xalay inii sheegayo nin iri taleefonku waa tuu dhulka iiga dhacay. Marka don't worry, mid cusub aan wadaa.
Oon maaragtay Facebooka laga soo, WhatsAppka keliya laga soo hadli karo. Marka waa kaasa, just codka inaan kor ugu qaado, that's it. Marka maxay tahay argumentadeena caawa? Maxaan ka hadlaynaa? Wixii maanta dhacay waad ogeydeen, problemadii meel kasta ka furtoo ka dhacayna waad ogeydeen. Marka maxaa jira? Maxaa socda? Say arrinu ku socotaa? Waa ujeednaa waxyaalaha dhacaya oo maaragtay respect wax la yidhaaha ma jiraan. Madaxweynihii waddanka wuxuu isku bedelay dhiigyacab. Marka Soomaalidu inay la socoto waa very important. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday dhiigyacab personality ah, inuu dad dilo, inuu wax dhaco, inuu homicide noqdo. Waxyaalo badan ayaa ka dilaacay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin marka la leeyahay magaca Farmaajo, markuu soo hormariyo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad ogaanaysaan waa dowladda complete, wixii asaga ka hoos shaqeeya, wixii la shaqeeya, waxa dowladdiisa iyo wasaaradihiisa ku jira oo dhan weeyaan. Marka ulajeedadu maxay tahay? Wiilkii yimid oo diyaaradda loo diray oo yimid magaalada Muqdisho oo maaragtay la yidhi waa lagu baromosinahayaa, maxaa ka jira? Arrimihii hanjabaadda loogu hanjabay ninka la leeyahay Qoorqoor iyo Galmudug, maxaa ka socda? Programka share gareeya, asxaabta martiqaada, dadka kala gaarsiiya si hadalladiinu ama hadaladayduba ay meel dheer u gaaraan. Marka maxaa jira? Realitygii markaan u hadalno, waxyaalo badan baa jira waddanka. Anigu horaan idin ku sheegay, anigu qofna kursi ka qaadi maayo, awoodaan uga qaadana malihi. Laakiin hadday aniga tayda noqon lahayd oo layla tashan lahaa ama wax layga weydiin lahaa dowladda Soomaaliya, mar hore socon lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar hore ayaan kursiga ka qaadi lahaa. Waa haddii aniga tale layga yeelahaya. Ilaa maalintii aan bilaabay ninkaan hala wado, ha laga qaado kursiga, ninkaanu ma wadi karo dowladnimada Soomaaliyeed, ninkaanu wadankii Soomaaliya iyo nationkii Soomaaliyeed oo weynaa ayuu bool ku riday, ayaanan iri 1000 jeer. Marka waa loo qoslo, waxaa la yidhi maye, waxay leeyihiin shalay Maxamed Siyaad Barre adeerkiis Hawiya kursiga ka tuuray. Hawiya kama tuurin, asaa iska tuuray. Gumaysi Soomaaliya ciqaab aanan adduunweynaha loogu talagelin ayaa 21kii sano oo haystay Maxamed Siyaad Barre la geliyey. Cunuqabateen baa adduunweynahoo dhan laga saaray. Yo markaas wax ku darsaday waaye Maxamed Siyaad Barre wuxuu wax ku darsaday dadkii fajiistayaasha ahaan jiray, Talyaaniga iyo Ruushka. Marka maxaa jira maanta? Kuma aadano oo ma gaari karo adeerkii ninka maanta haysta waddanka. Adeerkii wax kastou soo ahaa ama wax kasta ay u isticmaaleen dhaqaalihii waddanka ay deyn ku geliyeen asaga iyo tolkiis Maxamed Siyaad Barre, midda keliya looga baxayo looga ceyntay waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre shisheeye iyo ajinadii inuu waddankiisa boobo ama dhaqaalaha shacabku leeyihiin. Habeenna kuma uu seexan, habeenna kuma uu soo toosin. Calashaan gumayste ahaa aado, laakiin wuxuu ahaa nin u naxahaya ciidda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed buu ahaa oo keligii talyo ah. Laakiin Etoobiya ma soo gasheen Soomaaliya maanta. Waad la socotaan storygii wixii ka qabsaday 1977kii. Marka dadku hadba sibay arrinta u dhigeen. Waxaa la yidhi waa laga dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Dowlado badan baa soo maray, dagaalaa soo maray, wax kastaa soo maray, laakiin ma aragnay intii dagaaladu socdeen wax dowlad magaceed intay isku sheegaan dhibaatada maanta waddanka ka dhacaysa ay ka dhici jirta? Waa maya, ma ayna ka dhicin wixii ka dhici jireen. Maxamed Siyaad Barre habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo toosin, walaa Etoobiya walaa Kenya inay Soomaaliya kusoo saqajaanto. Barkey waxaa la dhihi jiray libaaxii Africa, asaga lama dhehayna, ciidamadiisaa la dhihi jiray. Maanta maxaan keennay? Ciidamo yaryar oo 20 jira oon qorigaba qaadi karin ama si wax loo toogtaan aqoonin oo caloosha dhulka dhiganayo, qoriga aan hayn karin, oo meeshay shiisha hayaan iyo meel kaleba aanu u jeedin ayaa loo dhiibay oo la yidhi waa wadaniyiin sidii gulwadayaashii oo kaleeto. War gulwaduhu wuxuu ku socday wax dastuuro ku socday. Gulwaduhu dastuurkii 60kii uu ku socday. Dastuurkii waxaan dhihi karnaa ilaa 21 sano usoo yaalay, ilaa 50 sano soo yaalay ayuu kusoo socday guulwadaha Soomaaliya. Mideeda kale, guulwaduhu wuxuu ahaa nin daacada oon lacagna dowladda aanan ka qaadan jirin Maxamed Siyaad Barre, laakiin waddanka iyo sharciga ilaalinayo uu ahaa, oo qofkii waxada iyo qofkii qof ka gardaran uu qaban jiray. Iskaba dhaafa nin bistoolad wato wareegaya magaalada Muqdisho dhexdeeda. Maxaa dhacay maanta? Maxaa isbedelay? Isla familigii waagaa nooca ahaa, annagoo ka cararayna inaan isku soo dhaweyno qabiilooyinka Soomaaliyeed, ayaan waxaan nidhi Jaanis ha la siiya again cidda Mareexaan. Maxaa naga raacay jaaniskii la siiya Mareexaan? Allow yaa jaranjaro lugta ii saaray ahayd, anaa ka tillaabsanaya meydkooda. Maanta waxa yaalla suuqyada waa meydadkii dadkii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii oo ugu talagalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dilo. Markay ulajeedadiisu intaasay ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saad u fahamsantihiin ba anigu ma aqaano, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa in ka siiyo asaga. Ninkaanu wuxuu ku soo koray cuqdad. Cuqdadaas markii ugu horreysana waxay ka timid gabadhii uu kufsaday. Macallimiinta iskoolka markii lasii weydiiyey waaga iskoolada dhiganayay, secondary-ga iyo digsu dhaxaba, waxaa lasoo ogaaday Farmaajo inuuna iskoolka ankay ku fiicnayn waagaas. Asagaana markhaati ka ah, ma u baahno qofka biniaadanka inuu markhaati. Waxaa markhaati ka ah dhalinyarada maanta taqaana oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagaa la soo dhigatay waxbarashada. Dhalinyaro iska dha adigu, raggii waagaa joogay oo dhalinyarada ahaa ayaa maanta still nool. Marka cuqdadii maxay isku bedeshay? Cuqdadii maxay isku bedeshay? Waxaa la rabay markii laga diray asagoo dhowr iyo 20 jir ah, 25 jir asagoo ah laga diray Soomaaliya, waxaa loo baahnaa inuu almeena ka faa'iidaysto qaladaadkii uu soo sameeyey. Qaladkiiba qalad kale ku saxay. Dowladdu markii ay dhacday, Maxamed Cabdulaahi waxau eber ka dhigay kaasafoortadii ku taallay Washington DC oo safaaraddu lahayd, lacagtii shacabka laga qaaday ama baasaboorada loogu cusboonsiinayey ama fiisayaasha lagu aruurinayey ama adduunweynaha kasoo galayay. Mar kasta marka waxay noqotay qalad qalad ku saxay noqotay. Waa laga soo tegey, abaabulo waa dhaceen. Sharaftii iyo magacii ou lahaa Sheekh Shariif ayuu wuxuu damcay inuu madaxweyne ku noqdo. Marka maxaa laga rabay waagaa 6dii bilood oo Sheekh Shariif laga cabsanahayey oo wanaagga Sheekh Shariif uu ku sameeyey oo iska dhigay sida nin asagu wax sameeyey? Maantoo madaxweynaha soomaad aragtaan, haddii shalay 6 bilood oo wax kusoo qabtay, maantoo sanadkii afraa oo socdo, maxay inila tahay adinka Soomaaliyeed? Marka ulajeedadaydu waa taas. Daad waayo waxaan leemanka u furay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhiigi cab, qalad qalad ku saxuu yaqaanaa, aargudsasho ankey kama ahan. Ciil buu u qabaa nationka Soomaaliyeed oo dhan. Barkay waxa ku tusahaya waddan shisheeye inuu la heshiiyo aanan isku dhaqan iyo isku diin aanan ahayn, oo maanta ciidamadu ay diyaarad soo tuuraan oo amar asagu uu bixiyey. Etoobiya ma iska soo tuurin diyaaradda. Soomaali Maxamedey, ha ku qaldinmina. Etoobiya waa soo tuureen diyaaraddii, yes, migag baa lagu tuuray, laakiin yaa ka dambeeyaa laysku haystaa. Yaa bixiyey amarka? Amarka waxaa bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna amarkaasu ka mid yahay waraaqihii laga saxeexay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ninii sheegahayay. Marka maxaa ku jira oo kaleeto? Waxyaalo badan ayaa waraaqahaas ku dhex jira oo Etoobiya u saxeexay oo ilaa hadda aan la ogeyn, laakiin bohol ku jirta. Marka maxaa loo baahan yahay? Shacabka Soomaaliyeed maxay u baahan yihiin? Dhibaatadu waxaa la yidhi biyaha daadka intaynu ku soo gaarin ayaa la moosaa ciidda, biyaha waa la iska celiyaa. Maanta waxaan inii sheegahayaa xirmayaashii oo la wada xiray dariiqyada ka sokow ilaa Xamar Jadiid iyo meel kasto. Dariiqyada xiritaanka keliya kuma aynan ekaanin, birihii la geliyey iyo ilbaabadii kuma aynan ekaanin. Maanta waxaa lagu daray jawaano bacaada ayaa lagu sii daray dariiqyadii. Marka maxaa kuu cad? Inuu dagaal abaabulahayo ou leeyahay kaalay iska kay celiya, ou dhabarka uga jiifa Etoobiya. Etoobiya ciidankaad aragteen oo diyaaradda soo riday ay masawireenna ma ahaan Etoobiyaan keliya, share baa la ahaa. Etoobiya iyo Eritrea share ku eed. Maxaa soo geliyey siyaasadda Soomaaliyeed? Eritrey weligeedba shaqo kuma ay lahaan jirin. Keligii taliya ka raadiyey naf sidii uu u qabsan lahaa Soomaaliya ama uu u cajujuubi lahaa ayuu ugu tegay Eritrea. Marka maxaa lasoo yiri markuu tegey? Waxaa la yidhi milyaaya hadday ka dhintaan ma hadli kartid baa la yidhi. Kun kun hadday Soomaalida dhalinyarada ka dhimato ama haweenka ama hooyooyinkana, tacsina ma bixin kartid, raalligariisna Allaha u naxariista ankay ma dhihi kartid aa la yidhi. Barkee haddaad tiraahidaa la yidhi, bundadee bulada adiga aad leedahay ay yaqaanaan ayay dareemahayaan. Marka waxaan kaa rabnaa ayaa la yidhi inaad ad adkaysi Etoobiya Eritreyana dariiqa aad u fasho. Saan ku soo galnaba Muqdisho waa soo gelaynaa. Adiga waxaa lagaa rabaa Allaha u naxariisto in aanan afkaada laga helin. Halyey waa ku salaama Ciise. In afkaada aan laga helin Allaha u naxariista dadka wax allaalaya wixii dhacay. Marka maxay tahay marka Farmaajo adkaysimada uu isku adkaynahayo, uu rabo inuu noqdo keligii taliyo sida ninka Eritrea jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay u geynaysaa damage badan ayay waxay u dhibaysaa labadiisa keliyood iyo wadnihiisa. Markee blood pressurena wuu qabaa, cholesterolna wuu qabaa.
Maxaa ku xigi doona cuduradaas? Marka waxyaalo badan oo solbareysa ku xigi doono ay Soomaalidu sidii loo habaarayay bil Rabadaan iyadoo lagu jiro. Dadku waa ducaystaan, dembi dhaaf baa waxaa la weydiistaa Ilaahayga casa wajalla ahaa. Farmaajo Ilaahay ankay dembi dhaaf ma weydiisan yaqaano. Ilaah baa la baryaa. Muxuu dembi dhaaf Ilaahay bil Rabadaan oo ducada iyo Ilaahu naarta naga ilaalida lagu ducaysanahayo, dembi dhaafka la weydiinahayo, kunkii jannada gashay iyo milyankii loo ogolaaday yah in uu ka mid noqdo, maxaa u diidahaya? Wuxuu og yahay inuu dhiig ku dhex jiro. Tuuganimadu waaba wax u bareero cad oo bannaanka taalla. Noloshayda madax waa hadda waa maqli jirnay oo Yurub way ka dhacdo oo maxkamadaha lagu soo saaro, xisbiyaday ka tirsanaayeen ayaa tuuray oo bedelay isla otomaatikaminta markiiba markii la ogaaday madaxweyne inuu tuug yahay ama wax abrafita ku sameeyey oo waxyaalo aan loo baahnayn oo kula dhaqmay sharciyadooda. Waa hadday tahay reer Yurub iyo hadday tahaba Maraykanka. Marka dadkan maxay sameynayeen markii madaxdoodu ay saa samayso? Madaxdu markay saa samayso, waxaa jira xisbiyada ay ka diyaarsan yihiin, ay ku jiraan ayagu. Xisbiyadii shalay uu ka soo baxay ayaa ceebta ninka markaa asturi jirtay oo wax kastoo dhibaataa uu geysta ka hortegi jirtay. Daad ninkaan uuna xisbi lahayn oo la yidhi nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin waxa weeyaan xabaduna ha kugu dhacdo, naxdintuna wadnuhu ha kugu istaago. Farmaajo nin celiya iyo xisbi uu ka tirsan yahay oo Alla leeyahay ma ay jirto. Marka yaa ceebtiisa asturaaya haddaadan xisbi ka tirsanayn? Qofna ma asturaayo. Inta caada qaadatada ayaa waxay isku dayaysaa, ila waa tuugo ayakune kulli waxaa isaga la shaqeeya o dhan oo wasiiradaaye waxay isku dayayaan inay ayakuna ay yidhaahaan: "Maya, nebi baaba halkaan caara caara ma soo marin, saas ma ahan." Dowladdu waxay samaysay, dowladdu waxay samaysay, annaku ma aragno, laakiin waxaan aragnaa dowladdu inay hujumayso shacabka Soomaaliyeed, ay baabi'inayso, aynan asxaan u falin. 20 jirkii naag Soomaaliyeed ay dhashay, 9 bilood calool kusoo waday, oo xabad loo dhiibay oo la yidhi: "Qorigan qaad, qabiil ha noqonin, Soomaali baa tahay, dowladnimada iyo xornimada ku dagaalamo, dhiigga haddaad dhimanaysid waddankaadaad u dhimatay." Maxamed Cabdullahi Farmaajo taaska waa ku leeyahay ilmaha, laakiin asaga xaggiisa kama socoto. Haddaad dhimato baktiga ayaad la mid tahay xagga Farmaajo. Asagu inuu ku isticmaalo ayuu rabaa. Marka isticmaalkiisii maxaan ku samayn karnaa? Isticmaalkiisa waxay tahay, ama anigu ID-ga aan qabo ama dad badan oo ilamida ay qabaanba, ama shacab iyo dhalinyaro iyo waayeelba ay wada qabaan, waxay tahay Farmaajo inuuna dhammaysan karin. Soomaaliduna cuqdada aan loo baahnayn inay iska dhaafaan oo Farmaajo tartiib inta lasoo qabto Villa Soomaaliya bannaanka laga dhigo, meel xabsiya lagu rido, lala sugo waktiga oo maxkamadda la saarahayo. Waxyaalo turugaa lagu hayaa awood waddan dariskaada oon waxba inka dhexaynin markaas oo 77 lasoo dhaafay oo Soomaaliya ay soo qaxday, u malayn mahayo calool adeeg ay qabaan inay dheeldheel diyaarad kusoo ridahayaan dadu ku jirto. Marka taasi waa minimum. Diyaaraddaas soo dhacda iyo dadka ku dhinta iyo Farmaajo agtooda waxay ka tahay saddex shimbiradood oo cirka kasoo dhacay oo la dilay. Shimbiro hadday dhimata maxay ka micno tahay? Naf bay leedao Ilaaha untay, laakiin bil-aadanka maxay ka dareemi karaan oo xanuuna shimbirtaas dhimatay ama mukulaashaas baabuurku dilay? Agtooda xanuunku micno kama leh. Maanta shacabka Soomaaliyeed Farmaajo saasay ula mid yihiin. Adinka iyo eyga waad u simantihiin. Marka adinkaa shalay geeyey kursiga. Marka sababta loo leeyahay ile sheekadu hadday si kale isku beddesho, siyaalo badan oo geedda loo waxwaxeeyey oo la yidhi, anagoo nina ku xumaynaynin, cidda Daarood ishay ka fiirsanaysaa, xumaatada ma la ogyihiin mise lama ogo? Anigu taan aaminsanahay waa la ogyihiin, sababtoo ah way qaban lahaayeen hadday arkeen Hawiyihii inay kici waayeen oo lagu xishmadaynaya ayakii oo nin Daarood Ismaaciilo uu yahay. Anigu waxaan aaminsanahay cidda Daarood inay kacdo ee tiraa: "Ninkan nama anfacayo." Daarood ma dhihin, waa u aamusa, ishoo ka fiirsanaya. Maanta haddii nin Hawiyaa dhibaatadaasoo dhan oo ka dhacaysa waddanka oo dadka lagu dilaayo oo la boobahayo oon u jeedno dhaqaalihii inuuna waddankii maanta dhaqaala darre ay ku dhacday oo dadkii oon lacag haysan la rabo dhiigoodii in lacag laga sameeyo, yah, oon aragnay dadka sida kelyahoodii loo guranahayo iyo beerkoodii, maxaa laga rabay dowladda? Maxaa laga rabay dadka ciddaan Daarood? Waxaa laga rabay inay qabtaan. Hadday ayaku qaban lahaayeen, Soomaali oo dhanna garbahooday soo istaagi lahayd, waa la qaban lahaa ninka, waa lala qaban lahaa. Laakiin markaan kugu sii daayo, waryaa Hawiye, adoo ku dilahayaa ninkii, adoo dadkaadii baabinaya, siyaasadou sheegahaya waa been, waan u wada jeednaa. Hal kelmad oo xalaala ma yaqaano asaga iyo wasiiradiisa iyo dowladdiisaba, nin xalaal yaqaano kuma jirto. Maxaa kuu caddaynahaya?
Waxa kuu caddaynahaya ninku inuuna aqli lahayn wax yar baa idinka tusaaya. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, uu yidhi, mooshin in laga keeno ninka la leeyahay Qoorqoor. Haye, wuxuu yidhi, waxaan rabaa Qoorqoor inaad soo xirtaan ciidamadii loo soo dhiibay lacagtii ninkii soo qaaday oo murursaday oo geeyey halkaa. Ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa lacagtan ciidan badan inaad siisid, ninkaana la soo qabta oo la xiro. Ninka aan soo qabanna aan xirno ma xunee. Qoorqoor maxaa lagu soo xirayaa? Qoorqoor madaxweynuu ka yahay Galmudug, ma jooga Ceelbuur, ma jooga Caabudwaaq, wuxuu taagan yahay waa Dhuusamareeb. Ma gurigiisii baad intaad ugu tagto asagoo federaala aad waxaad leedahay lasoo xiro? Marka anigu waxaan isweydiiyey 10 jeer, federaalismihii la kala saxeexday meede? Anigu Qoorqoor waxaan kula talin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu labada lugood dhulka kula gooyo oo edabta ka maqan uu si fiican u baro ayaan jeclaan lahaa Qoorqoor. Barkee waxaa la yidhi, ninaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Federaal waa is federaal, laakiin waxaan aragnaa federaalismihii dadna inay ku taagan yihiin federaalkii, dadna ay federaalihii kale ay kusoo xadgudbahayaan. May fahamte? Waa dhulalka lagu soo xadgudbayana waa dhulalkii Hawiye. Marka maxay ka leeyihiin cidda Hawiye taas? Maxay ka leeyihiin? Ani waxaan aaminsanahay kulleyba ninka la leeyahay Qoorqoor inuu iska qabanayo. Qoorqoor waa nin maaragtay ciiddiisii iyo dhulkiisii jooga, magaalada Galmudugna asaga uu madaxweyne ka yahay. Marka maxaa la rabaa? In uu iska qabto, uu tuso federaalku wuxuu yahay. Farmaajo wuxuu helay dad aanan candhuufta indhaha wejiga uga dhufan karin, xaaqto inta la yidhaaho dharbaaxo yarna loogu daraa uu ku fiicnaan lahaa Farmaajo. Marka Qoorqoor isagaa naftiisa inuu u aamusnaado maahane, waa inuu idaacadaha soo fadhiistaa uu yidhaha waa idab daran yahay ninka fadhiya Muqdisho oo madaxweynaha isku sheegaya. Waddanku waa federaal, edab iyo maamuusa ku yeesha meeshiisa. Weli wuxuu ka daba socdaa inuu ka helo sheerkii 100% Galmudug. Soo uga heli karaa? Ma ii sheegin kartaa? Ma reer Dhuusamareebba? Waa maya. Ma reer Cadaadaa isagu? Maya. Ma reer Mudugba? Waa maya. Ma reer Hobyaa? Xaggou iga soo galay isagu? Qofku waa inuu edabta iyo akhlaaqda leeyahay. Dhaqaalowna asagu lehayn Farmaajo ayuu wuxuu doonayaa asaga iyo qayr raba dhaqaale ayna shaqo ku lahayn oon dhulkooda ku jirin in ay sheer ku noqdaan. Horta waxaa loo baahan yahay ninka raggaa inuu isi soo xalaaleeyo, ay dhulalkooda soo xalaaleystaan, ay maaragtay shabaabka iyo qurunka ku jira ay ka guraan. Markaas ayaad la xisaabtami kartaa gobollada kale iyo meelaha kale. Anigu taan aaminsana. Marka Qoorqoor waxaan ka rabaa inaan u sheegno, Qoorqoor asagaa dhulka iskale, asaana madaxweyne ka ah. Nin ka yimid Gada ama Caabid waa ka yimidna kuguma hujuubi kara Dhuusamareeb dhexdeeda, barki adaa iskale, libaaxi meesha lahaabaa tahay, khayraadkana adaa iskale oo Farmaajo taana kuma lahan. Marka weligaa waxaa fiican runta in laga hadlo oo runtana la sheego. Khayraadka horta xageebuu ku jiraa Galmudugta laguu sheegayo? Waa dhinaca Habargidir, meel kaluu ku jira khayraad male. Haddii ay maanta Farmaajo ay Khayra ku ogaan lahaayeen Ceelbuur, mar hore kabaa ka carari lahaayeen. Hadday ku ogaan lahaayeen Caabudwaaq inuu ku jiro, mar hore carari lahaayeen, ay gadi lahaayeen, ay eeyada ku xirxiran Xalana ay soo dayn lahaayeen oo halaqa wada daadinaya dhareerka ragga uu ka socdo oo raba Soomaaliya inay xadaan ay u taliyaan ayay soo dayn lahaayeen. Marka anigu waxaan leeyahay halkan Sheekh Shariif iyo waxaa lagu jiraa waktigii ay actionka qaadi lahaayeen, action oo lagu sugi karo ilaa next year bisheeda labaad sideedeeda waa dheer tahay. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa bohol madoobay ku jirtaa, ilaa heerka ay dhulka hoose u gashayna ma ogaan karna annagu. Marka maxaa laga rabaa xisbiyada Soomaaliyeed oo Hawiye? Anigu taasaan leeyahay. Barkii sababtaan u leeyahay, waxaan leeyahay nin Daarood oo hadlaaya maanan arag. Daarood hadduu Farmaajo naga qaban lahaa, waxaan dhihi lahayn wallay iyo bilay rag waa laba xiniyoodoo way arkeen ninkaan Daarood oo magacooda sheeganayo, wadankii gubahayo, dadkii laynahayo, dadkii dhacahayo, keliyihii dadka kala bixi, hooyadii dariiqyada ay ku umulayso. Marka cidda Daarood ma hadlayso, barkee waxayna u hadlaynin wax iyada culays Muqdisho ka saaran ma leh. Marka daad waayo aan u leeyahay Qoorqoor, reer Galmudug baa tahay, haddana waxaa tahay reer Dhuusamareeb, baaxda ugu weyn afarta Habargidir iyo adeerkood baa dega. Marka wax talaa uu ku yeelan karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aaba iska yar, waxa uu irsaaqad ka raadin kara male. Khayraadka uu ka raadinahayo Galmudug qurba joogtaa iskale, kuwa Muqdisho Banaadir asaga la joogo gumaadahayo ka qaadahayo lacagta canshuurta ayaa iskale. Marka maxay tahay waxa uu raadinahayo Farmaajo ou rabo inuu awood ku qaato? War madaxweynenimadu awood maahan. Shalay anaa kaa dhiga, maantana annakaa kaa qaadi karna, annakana rag baa mas-uul naga ah. Marka ulajeedada ay dadka mas-uulka ka ah shacabka Soomaaliyeed, ilaa xisbiyadu kama madax bannaano dowladde, maxay tahay oo looga aamusan yahay? Taas ayaa waxaan rabaa in la isweydiiyo oo weliba.
Wax badanna la iska weydiiyo. Marka waa isku dayayaa aniga dhalinyarada iyaku maaragtay damca inay maaragtay iskood usoo hadlaan, waa usoo hadlaan, laakiin gabar waxaa jirta oo maaragtay aan anigu aan idhi anaa kusoo qabanahaya. Marka waa ka ballan qaaday, marka waa u sheegay caawa guriga waa ka maqnahay, afuraan meel ku leeyahay. Marka haddii aan ayada helno, gabadhaas waa qof siyaasi oo Soomaaliyeed, codkeeda keliya dhegeysan kartaan. Waa qof siyaasadda Soomaaliya la socota, waa qof siyaasiya, waa qof taqaana ninka lagu leeyahay Cabdi Xoosh Uraaye Calool Weyne oo tuugga ah oo Villa Soomaaliya fadhiya. Waa dad si fiican u yaqaana historiga odaygaas. Marka waxaan leeyahay anigu kulleyba haddaynan taleefanadii oo dhan ayna iga raacin, taleefonkii xalay jabay, barkay waad ogtihiin nambaradu qaarna waxay galaan kaarka, qaarna waxay galaan, maxaa la yidhaahaa, taleefanka. Marka haddaan nasiib leeyahay waa ka helaa, haddaana nasiib ka laheena ma ka helaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka oh sorry, I don't believe it inaan ka helaayo, barkii speriamo inaan ka helno. Waa kaa ku hadlaysaa. Waana u sheegay, waxaan idhi waa kusoo qabanahaya, anaa kusoo qabanaya markaan gurigayga imaadaan idhi. Waa ka xumahay inay ku hadlayso. Marka wax kale uma samayn karo. Xale waxaan dhahay taleefanada, waxaan idhi ilaali, waa kusoo wacayaa bacda al afur. Maantaan wada hadalnay intaan guriga joogo aanan ka bixin. Marka waan ka xumahay inay busy tahay. Marka waa kaasaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego oo kaleeto maxaa ka socda Xamar. Xalay waa ka wada hadalnay meydadkii tirada badnaayoo dhulka yaalay. Waxaan ka wada hadalnay wixii ka dhacay Xalane. Bal Alle iyo rasuulaan inku dhaarshe, ma samayn kartaan? Yaa waay dadka tuurahaya mataqaan madaafiicda oo ku tuurahaya Xalane? Waa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xalay madaafiicdaad aragteen markii weerarka guriga iyo eriyada Wadajir lagu soo qaadahayay, maxay ahayd meesha ha Wadajir, ayaa waxaa lagu tuurahayay madaafiicankee si ay u kacaan United Nationka iyo safaaradaha meesha ku jira. Ulajeedadu maxay tahay? Markaad safaaradaha iyo kicinaysid UN-ta Soomaaliya wax la wada, ma kicisi tuugada meesha ku jirta oo la ogeyn cadadoodu inta ay dhan tahay? Taasaa laga rabaa inay Soomaalidu wax iska weydiiyaan, yidhahaan: war waddankeenu muxuu yahay? Waddankeenu maxay yihiin? Halaqyadan Soomaaliya kasoo buuxsamay maxay raadinahayaan? Maxay tahay gabdhahan yaryarkaa oo habeen kasta Xalano inta bas lagu aruuriyo la geeyo Xalano dhexdeeda, quruxda ay leeyihiin, say u eg yihiin? Ya musawirada inta Facebook la ii daaray a wallahi la iga tusay, alla yiri kuma soo diri karo, markee waxaan ka cabsanaynaa inaa Facebooka shacabka Soomaaliyeed tusin, ayakoo ku jiga baarar, ayadoo gabdhihii la barahayo balwad iyo qamre iyo wax iyo oo kulli addoommadii meesha joogay iyo caddaankii meesha joogo Xalana ka buuxay, gabdho yaryar oo qaar awoowo u noqon karaan, qaar awowlaabaad u noqon karaan, qaar aabbahood la mid yihiin, qaar adiritamiinta dhali karaba. Gabdhahaas nimankooda ugu waawe gabdhaha la geynayo maantay, nin 30 jira waa dhali karaa. Muxuu dhali waaya gabar 14 jira? Soomaaliya 15 jira ba laysku guursan jire. Marka waxaa inii sheegay quruxda waxaa lagu leeyahay gabdhahan xaggee kasoo baxaana la yidhi, xaggee ku nool yihiin, dhinacay Soomaaliya ka degan yihiin waa xaggee? Bas iyo yaryara inta lagu soo aruuriya Xalna lagu soo daadiya. Bil Rabadaanaan ku jirnaa, mana qabataa sheekadaas annaga? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qandaraasta asaa bixiyey inay geli karaan, oo weliba dhinaca ay ka galaan AMISOMka ayaa laga geliyaa gabdhaha. Markaasaa gudaha ilbaabo badan ay leedaha la yidhi, ilaa anigu ma kala aqaanay, dhowr meeloodaa laga galaayay, ilbaab u qaasa ayaa laga geliyaa ayaa lagu leeyahay. Meesha kalaabyaa ku yaallaa la yidhi, baarar baa ku dhex yaallaa la yidhi. Gabdhihii oo tal ah ayaa iyadoo bil Rabadaan lagu jiro habeen barkii waxaa la yidhi waagi markuu soo baryaayay inta lagu qaado meel dariiqa lagu wada daadiyaa. Marka yaa ka dambeeyay waxa Soomaaliya ka dhacaya bishii Rabadaan? Farmaajo. Farmaajo adinku waxaad u malaysaa inuu Muslim yahay. Farmaajo Muslim maa. Goormaa inii sheegay? Markaan Facebooka soo galaan inii sheegay. Odagaan waa la iiga sii sheekeeyey, waxaa la yidhi waa saan, ninkaanu ma tukado, ninkaanu waa taariku salaad, ma aaminsana diinta Muslimkaa la yidhi. Wallahi, wallahi, waa ninkii yidhi waa lay dhaariyey kitaab jaamaca, laakiin anigu gacanta ma saarin uu yidhi. Ma aqaan, cajaladayga dib u raaca, waa ka hadlay maalintii. Wuxuu yidhi gorgor ahaanaan u saaray, cidiyahaan saaray, ama ciddi saar ama geesgees u saar, qofkaba isku taabta kitaab jaamaca waa kii qabta, aakhirkana meel xun ku dambeeya. Kitaabku dhaar ma galo. Markii la dhaarinayey nin baa hadlahaya, anna waa ka daba jebinahayay uu yidhi. Ilaahay maku dhaarshay, Soomaali ma qabataa ninka saas? Cadaalad maxaad uga sugtaa marka? Adu cadaaladda aad sugaysaan maxay tahay marka?
Adinkaa ina weydiinayaa, cadaaladda Farmaajo aad ka sugaysaan maxay tahay maanta? Aniga waxaan ogahay cadaalad inuuna inihin Farmaajo. Marka Farmaajo waxaan leeyahay la iska qabto, Farmaajo ha la qabto, qoorta ha lagu dhego. Aniga waxaan la hadlahayaa Sheekh Shariif aan la hadlahayaa, Xasan Shiikhaan la hadlahayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la hadlahayaa. Khayr Allah ini siiyo, waa dadaasheen. Internationalku wax kasta waa ogaadeen, dhalinyaradu waa ka dhiidhisay, Facebookyada waa looga dhiidhiyey, idaacadaha waa laga wada hadlay. Farmaajo weli wax ka weyn intaana soo socda. Caawa iga koobinaysaan, diyaaradda lasoo riday micno male, lix qofaa ku dhimatay, soo maaha? Afar nin oo Soomaaliya la yiri, oo weliba nin baxmushtar ahaa ayaa ku jiray nimanka oo loo dan lahaa ayaa la yiri, may fahamteen? Iyo laba nin oo Kenyaatiya. Marka waxaa isweydiisa mudan, adinku hadda ka horna waa ina iri diyaarada dhaaxaa cirka waa lagu cunahaa ina iri. Bal aniga waxaan jeclaan lahaa live-afkii horean ka hadlay intaad soo wada fiirsataan oo mid kasta bundada maanta aan ka hadlaayo aad ka soo qaadaan, inta dambeoo la sheegi doono iyo intii aan horay u sheegay iyo inta caawa aan sheegahayaba isku tijaabiya, isku fiiriya, meel wada dhiga. Adinku diyaaradda lix qof ku jirtoo lasoo riday aad ka hadlaysaan is nothing. Anaa runta inii sheegaya, wax runta inii sheegaa weydeyna. Diyaaradda lasoo rido dadku ku jireen waxa ay tahay male, waxa soo socdaa ka daran, waxa ku soo hajalaan reer Banaadir ayaa ka daran. Marka waxaa baa booska iyo xaaq, booska iska sii xaaqxaaqda, iska jooga, yaa lagu kicin Farmaajo, waxba ha samayninina. Markaasaad ogaan doontaan markii guryihiina inta lagugu soo galo, guriga dhexdiisa lagugu ololiyo oo dab lagugu shido, ayakoo taagan ayay benziin intay inku baneeyaan ay taraqna inku daarayaan. Wallaahi iyo bilaahi waana dhacaysaa Muqdisho. Kelmaddaas caawa aan leeyahayna waa rag huba ay igu yiri, guri guriyaa loogu galaa, waana lagu gubayaa guryaha dhexdoodaa la yiri. Etoobiya Eritreyna waa tan soo gashaa. Ha dhihinina Itoobiyaanka halkaanay joogeen iyo kuwii diyaaradda soo rida waa ognahay, ciidanku waa tira badnaayeen. Ciidanka la arkay ciidan oo la dhihi kara Xamar baa maanta xamilaysa ma ahan, waa ciidan ka badan intaas. Laakiin waxaan ogahay Soomaali inay iska celin karta, iska saari karta, iska bixin karto. Marka ninku markuu tuug yahay oo tuugnimadiisu ay caddahay bannaanka taallo, oona Rabadaan aqoonin, ounan aqoonin bil xaj, ounan aqoonin bil kaleeto, ounan Ilaahay ka cabsanayn oo Ilaahay ku xirnayn, qofku waa la iska qabtaa. Markay waxaa loo baahan yahay Villa Soomaaliya qof Ilaahay yaqaana, Alla iyo Rasuul yaqaana, oo kitaabka jaamaca ku xiran inuu ku fadhiisto kursigaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale maya. Maxamed Cabdullaahi daahir maaha, daahir internalkuna daahirka ahayn, dhiiggiisa aanan daahir ahayn. Qofkii fahmi karaa fahmaaye, dhiigga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daahir maaha. Waxaan maqli jiray waa qofka balwad leh ilaa uu isi soo xalaaleeyo 45 maalmood oo dhiiggiisu dhaqmo, salaadu aqbal maaha. Farmaajo waxyaalo ka daran buu sameeyaa. Marka meeqay ku qaadaysa? Ila bil Rabadaan waa 30 beri iyo 29 beri. Meeqay ku qaadanaya inuu dhiiggiisu nadiifoobo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ilaa waxyaalo waxaas ka badan uu sameeyaa. Meeqay ku qaadanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa markii aad rabtaan inaan runta in kala hadlo. Aniga qof uu siyaasayn kara Rabadaanuuna gelin uu yidhaaho waa Rabadaano oo waa sooma, oo adaaba naftaada been ka sheegahaye, maxaad u leedahay waa soomaa? Yaa rabtaa inaad, ma aragtay, aad ku qancisid soonkaada inuu aqbal yahay Farmaajo? We know inaadan soomin. We know, waxaan ognahay inaad ka dhaadhicisa aad rabto shacabka Soomaaliyeed. Waxay barkee asaga wuxuu aaminsan yahay, mataqaanaan, Farmaajo wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya, special dadka jooga Muqdisho, inay nothing yihiin, dad jira aanan cilmi lahayn, aqoon lahayn, dad wada handicap ah oonan aqli iyo maskax lagu fakera aanan qabin inaad tihiin, oo Ilaah iyo Nebi Maxamed in ka aaminsan yahay. Dad asaga ka wada sarreeyo, dad aanan weligood Soomaaliya ka bixin oo cilmiloo waxbartay, ilmo yaryar oo jaamacada ka soo wada baxay oo weligood aan Soomaaliya meel uga bixin Banaadir gudaheeda, oo asaga ka tacliin badan anaa indhahayga kusoo arkay magaalada Muqdisho. Marka maxaan ka hadlaynaa waaye hadduuba inka aaminsan yahay waxyaalaha qaarkood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waana wax laga xishoodo oo aad iyo aad looga xishoodo weeyaan. Marka adinku diyaarad baad ka fikiraysaan. War diyaara is nothing, diyaaraddu waa dhammaatay. Maxamed Cabdullaahi wuxuu soo wadaa wax ka daran diyaarad lasoo rogay. Waxayni tusayaa airportka Aadan Cadde oo dhulka la gooyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana arki doontaan, waana maqli doontaan, laakiin markaa si fiican iisoo xasuusta. Maalin kasta waa in iraaha wuxuu markay dhacaan anala dib ugu soo celiyo maahaane. Waxaan arkaa shacabku inayna waxba ka waana qaadanin. Aniga agtayda wuxuu ka yahay nothing ninkaas. Anaaba runta inii sheegaya, agtayda wuxuu ka yahay nothing.
Sababtana waxaa keenaysa qofka markuun Ilaah ka cabsi aqoonin, oonan ummad dhan oo magac u dhiibatay oo magacooda iyo ammaanadii loo dhiibay oo xishmeyn waayo. Maxay tahay xishmadda laga helayay shacabku ka helayaan? Wixii lagu ammaanaystay ayuu dejiyey. Wixii aan gacanta kaaga dhiibay ayaad intaad qaadaad waxaad geysay Dubay, aad soo seelgaraysay. Soo ma ogadeen marka Xasan, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo seefti dheereed oo dahabka iyo dhowr yaryar oo badan, tan weyn uunbaa laga soo qaadaa mutaalahee, dhowr yaryar oo badan oo dahaba oo 24-a oo seefaa ayaa loo dhiibay, koobab dahabaha loo dhiibay, Villa Soomaaliya loo dhex dhigay. Farmaajo maalintii 7 beri ay u ahayd oo Villa Soomaaliya ku jiray ayuu wuxuu geeyey Dubay, waa la soo seelgareeyey. Waa waxaan u dhahayey ninkaanu markuu ka degto madaxtooyada, dhaqaalaha shacabku leeyihiin iyo aqoonta seefaha la iskugu wareejiyo, ha loo yeero nin dahablaah, ha la iska control. Haddii kale waxaa loo keenahayaa mid bulokati biyo dahab la soo geliya ayaa loo soo dhigayaa meesha oo ka dhaadhacsan dadku inay washansi yihiin, aan wax fahmaynin. Farmaajo taasaa ka Farmaajo iyo xulufadiisaba taasaa ka dhaadhacsan, iyo faamilgiisaba taasaa ka dhaadhacsan. Marka anigu waxaan inii hayaa ninkii intaan geedkan u dhiibay oo aaminaadan ku aaminay aan ka waayay, asaga yaan ka helayaayo aaminaadda aniga aan dhul iyo khayraad iyo dheeman aan ku aamini karo xaggeen ka keenaya? Ninku inuu tuug yahay waad aragteen. Lacag Beledweyne loo soo aruuriyey yah ayuu afka iska mariyey oo la yidhi bundooyin ha lagu dhiso, dadkana guryaha loogu dhisee. Maxaad ka leedihiin? Macaawinadii loo soo dhiibo teendooyinka inta guryaha laga dhisaayo dadka ay hoos degi lahaayeen iyo joodariyadoodii Bakaaraa la geeyey. Marka ya maxay tahay waxaan ka hadlayna? Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Dhalinyaro waa dhameeyey, bac ka sii ninkii mooto saddex lugooda wata dil aa lagu leeyahay. Maxay tahay wiilka habeen hore la dila? Yaa dilay? Nin askari yaa dilay. Maca been maan isku sheegaynaa maalin kasta? Madaafiicda waa la ogyahay. Niman AMISOMta ka tirsan oo ku jira Ilaah iyo Nebi Maxamed Xalane, anoo la hadlaayo oo sheeko caadiya aan ku hadlayno, aan waxaan idhi: "Haye, madaafiicda Al-Shabaaba soo tuuraa." Waa ka korbaxaya soo yiri Al-Shabaab ah. Intee Al-Shabaab? Dowladda waaye, Farmaajo iyo xulufadiisa waaye waxa soo tuuraayo uu yidhi. Waana la wada ogyi uu yidhi. AMISOMa og, UN ta og, safaaradaa meesha ku jira oo dhanaa ogi. Ma wuxuu u maleeyey dadku inaynan aqli lahayn? Al-Shabaab lacag baa la siinayaa, sheekaa la leeyahay. Laakiin waxaan Fahad Yaasiin iyo waxaa ka dambeeya mataqaanaa ninka waddanka u sarreeya iyo xulufadiisa wixii ka hoos shaqeeya oo dhan. Waa wax maaragtay aan la qarin karin weeyaan. Marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Farmaajo in la iska qabto. Farmaajo waa shaqsi. Farmaajo iyo maafiyada Villa Soomaaliya ka dhigatay marfishka gurigii laga xukumay ummadda Soomaaliyeed oo laga maamulahayay oo la dhahayay Villa Soomaaliya, alla magacu macaana, villadii Soomaalidu lahayday yah, ayaa waxaa laga dhigay marfash caadiya. Marfash caadiya, marfashyadii Yurub dadka nolosha ka dhacday iskugu tegi jireen, kii oo kale Xamar ka furan. Marfash caadiya oo dadka nolosha ka dhacdo oo dhan ayaa Villa Soomaaliya maanta iskugu tagta. Haddaadan nolosha ka dhacsanayn oon xashiishad iyo balaayo iyo qurun kale aadan ku jirin, Villa Soomaaliya ma geli kartid. Waana meesha dhan oo laga xukumo dowladda Soomaaliya. Yaa xukuma? Marfashyaala xukuma. Rag marfashyo ku qayilahaya ayaa meesha ka taliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kow ka yahay. Marfishka dhexdiisa ayaa lagu dejiyaa. Maal habeenkii oo dhan saray dhisaan. Waagu markuu baryana wuxuu ogaanaa sarii xalay la dhisay markii Muqdisho dhexdeeda la rusheeyey, sarii oo dhan ay soo wada dudumeen. Farmaajo amar wuxuu ku bixiyey hal dabaq inuuna Muqdisho ka dhisnaan karin. Hal dabaq, wax la qariyo qurunaa ku jira, hal dabaq inuuna Muqdisho ka dhisnaan karinaa lagu sheegay. Waxaa lagu leeyahay Dayniile lama soo geli kara. Mataqaanaa ulajeedo waxaa laga leeyahay airportka macbalka oo meesha laga sameeyey ya markii la arka nafta inay la yaabaan oo ciidamadu kusoo dhoobtaan xaafadaas, ayay waxay isleeyihiin aad ka baxsataan oo diyaarad Norway laga soo diray. Waad ogtihiin ninka Khayre waxaa la yidhi baasboorka waa laga celinaya. Waa la socotaanaan u malaynaya, laakiin maxkamad baa taalla, baasboorka uu celinaya. Ya baasaboorka waxbaa lagu xaday, brabutenti dhulkaa lagu dhuftay. Ya baasaboorraha hadda waxaa la raadinayaa meeshii qoladii ka gadi karta. Dhaqaalaan leeyahay, baasaboorka iga gad, 10 sano canshuurteedaan shubayaa iyo sheekooyinka. Horta reero Yurub waa ku diimahayaan baasaboorradooda kulli, waa wada dhiigyacab, waa la wada bartaa ayaga dhan. Marka maxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed? Dhaqaalaha Hawiye ayaa lala dagaalahayaa. Anigu waxaan leeyahay habeen habeenada kamidana waa u sheegay xaajiga Axmed Nuur Jimcaale. Waxaan yidhi: "Axmed Nuur Jimcaalow, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa barakaysan tahay horta, Rabbigay ha ku barakeeyo. Soomaali inta adigu aa shaqo siisay weligeed dowladdu saddex afar udhig markii laga dhigana hal dhig weligeed shaqaale shacab Soomaaliyeed ma siin. Hal qof oo simple oo Soomaali iska caadiya Qabiilka cidda labada qabiil faamiliga meesha haysta aanan ka ahayn kama shaqeeyaan meelaha laga shaqeeyo. Airportka waa lagu kala tegey. Oday Dhulbahantaha iyo oday Mareexaana waxaa lagu leeyahay intay saraawiishii furteen jinyeerkii ay customerkii ku dhex kaadinayaana lagu leeyahay. Wallahina been ii sheegeen, anma Muqdishoaan joogaa, waa diiday. Masawirkan kuusoo tuuraha layiri, ma iisoo tuuri kartiinaa iri. Waxaasoo kale waa wishinsinimaan iri. Laakiin haddaan iraah la iisoo tuuro oo adinku raalli ka tihin, waa lasoo tuurahaya, anna waa ini tusaya, macaa ninka kaadinaya ini tusaya, asaga iyo kan Mareexaan heerkaasay gaareenaa la yiri. Marka maxaan ka leenahay Mareexaan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa jameeco xoogga Mareexaan inuu awood ku helo. Qof u diidaya male hadduu awood ku heli karo xoogga Mareexaan. Mareexaanna waa ogyahay inay Soomaaliya iska celin kartayna saacad waxaan dhammayn 10 minutay ku qaadanaysa Mareexaan. Waa markii runta aan ka hadalno. Iska dhaaf oday Maraykanka joogoo jiran oo homeless oo baabuurta dhex seexdoo kaleeta iyo waa taqaanaane odayga afka weyn oo maalina aayad Qur'aan akhrinaya, maalinna sina iyo balaayo aan loo joogin ka sheekaynaya, yaa kaasoo kale waaba nin jiran. Laakiin waxaan ku tusayaa dadkooda jiran ankee waad aragtaa wiyaha markay la dagaalamayaan say u habaarahayaan, ay ugu tilmaamahayaan asaga nin fiican. Bal aniga ma markaan anigu tuug ahay u malayn mahayo ciddaydu inay igu tilmaamaysa inaan qof fiican ahay. Anigu ben miyaa la isku sheegaya? Nin Hawiya maanta madaxweynaha noqda waxaa xado tuugga aa lagu leeyahay, looma jeedo tii Farmaajo. Bal maanta Farmaajo arka wuxuu samaynayo, waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin Mareexaana, ilaa arka wuxuu samaynayo. Sababtay uga hadli waayeen tolkiisa maxay tahay? Ila lacagtana wuu siiyaa, qondaday xaqa u leeyihiinna waa la siiyaa. Anigu anoonan ayaku waxba aniga personality ayna iga samaynin ayaan society ahaanta u hadlaynaa. Somali societykeedoo dhan waxaan ka hadlaynaa. Hal region maaha, laba regionna maaha, waa qabiilooyin badan oo common oo isku yimid. Marka maxaa keenay in asaga la yidhi aan dhahno ay arkaan tuuganimadiisa, family ahaanna dadku ka dhashay oo lacagta siiyo, laakiin kuwa asagu uuna ka dhalan oo la leeyahay waa Hawiyana inaanan qondooyinkooda la siinin, laakiin dhulalkooda loogu cagajugleeyo? Ma aqaano, ma waxaa lasoo arkay nimanka Hawiye inay yihiin niman maacaleesha? Ma waxaa lasoo arkay nimanka Hawiye inay yihiin lagaroonayaal? Ma waxaa lasoo arkay nimanka Hawiye inay cabsanayaan? Taasaa wax badan waxay mudan tahay in la isweydiiye, maxay yihiin horta ragga Hawiye? Taas awoodda iyo quwadda Hawiye uu yeelan kara maxay tahay? Ilaa Daarood waa ka aamuseen wiilkoodii, nin Daarood oo ka hadlahaya arki maysid. Asalaamu calaykum. Sug wax yar, codkaan kuu furayaa ku jira abaa. Ha, asalaamu calaykum walaashay macaan, maku maqlaynina.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan Qadra kuu salaamayaa.
Salaamullah, live aan ku jiraa, Facebook live ku soco.
Horta waxa weeyaan arrinka waa kala hormarinaya, waxaan galahayaa Qoorqoor. Qoorqoor horta waa nin, waa saa sheegtay, deegaankiisa jooga. Waana madaxweyne reer Galmudug, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay inaad isku duubnaataan, inaad madaxdiina ma aragtay aad ma aragtay garab istaagtaan, in ma aragtay haddii Alla ku yidhaahdo deegaankiina horumarkiisa iyo isku duubnaantiina aad ka shaqaysaan, because Galmudug waxa weeye kheyraad badan bay leedahay, dhul ballaaran bay leedahay. Meesha maanta ay joogtana waxaa dhigay kala dambeyn la-aan, annaga aana kala dambeyn iyo annagiyo wax isku quurin. Marka waxaan qabaa waxa la isku quuro. Waxaa kuu soo hartay Farmaajo. Farmaajo waxa weeyaan horta hore waa madaxweyne federaal ah, shalay lagu sirmay, maantana waxyaalo badan oo qalad ah maxay ahay tahay samaynahaya. Midaan kasii digahayaa waxay tahay timekooda horta nabar iyo naxdin wuu dhammaaday, wayna naga tegi doonaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta kadib qofka ay fiirsanahayaan inay iska soo baaraan oo qof ay soo baareen oo maxay ahayd tahay ay ka warqabaan, maaragtay maxay ahayd tahay historygiisa ay og yihiin, ama inay maxaa la yidhaha soo doortaan. Wilahow aniga aan jeclaan lahaa, dalka waxaa joogta dad aan ka bixinin, ogna dhibaatooyinka uu soo maray, sida hadda Xasan Sheikh oo kale. Maxay ahayd tahay dad badan baa jira dibadda laftigeeda hadday noqoto, dad qurbaha waxaa jooga sida Ina Cabdishakuur oo kale, nin wax bartay ah, dalkaana wax ka bedeli kara oo raba maaragtay systemkii xilligii ahaan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud kusoo celin karo, niman maskaxdooda furan tahay ay tahay.
Marka aniga waxaan qabaa maanta kadib in laga fiirsado dadka la keenayo, dowladda goboleedka reer Galmudugna looga dambeeyo madaxda markaas mas-uulka meesha ka ah. Saaad u arkaysid Baqadroy, waxaad moodaa, maxay ahayd tahay, dadka annaga noo haya xilka noo haya oo reer Galmudug ah, oo hadday madaxweynaha noqoto, hadday xildhibaanada noqoto, waxaad ku arkaysaa baraha bulshada dad usoo xaydxaydanahaya inay wax ka sheegaan. Haddii aad dadkaas baartidna, waxaaba deegaan ahaan xataa hadday kasoo jeedaan dada iyaga matalaan ma ahan. Marka Soomaalidu waa inay barato waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay. For example, hadda Fiqi oo kale waxaa dhaliili kara anigaa dhaliili kara, adigaa dhaliili kara, because magaceenuu meesha ku joogaa. Rabitaanka annagu aan rabno iyo doorasho annagu aan soo doornay iyo idan annaga xaggeena huuna meesha ku fadhiyaa. Dadka marka dhaliisha muujin karaa waa aniga iyo adigoo kale. Shaksiyaad waxaa jira isagoo aan matelinin oo aanan shaqo ku lahayn 24 hours baraha bulshada ciirsanhaya. Kuwaasna waa wax nabar iyo naxdini ka dambayso lagu soo qarash gareeyo nin kasta oo haldoor ah oo caqli leh oo maskax leh oo ma aragtay ummadan dhibta ay ku jirto iyo meesha ay ku jirto raba inuu ka saaraba. Waxaa laga adeejinayaa 10 iyo 80, maxay ahaytaa, wax iskuma fasho ama dhiqle oo xagxagtoo cunoo waxeeya. Hadda for example, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, wadankan meeshaad ogeyd buu kasoo qabtay, wadankan wax wanaagsan buu ka qabtay oo maanta la tilmaami karo, isagoo nabaduhu ka tegey. Waa ninkaas ceebka saliinka ah. Wariyayaasha waad aragtay isagoo dhex jooga shicibka caadiga ah Xasan Sheekh Maxamuud wareysan jiray. Hadeertaana waad arkaysaa, maxay ahayd taayay, in aan lala hadli karin dowladda nabar iyo naxdin, wariyayaashooda miday iyagu wataana inaan la hadli karinin, annagoo shiciba inaanan su-aalo weydiin karinin. Dadka marka heerkaas taagnaa oo dimuqraadinimo heerkaas ka taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u jeedna waxqabadkii uu dalka kasoo qabtay, baa ayagiina waxaa lacag lagu siinayaa kaneeco iyo haddii Alla kuraa dhiqlayaal iyo balaayo o dhan iyo qashin oo dhan baa waxaa lacag lagu siinayaa in dadkii sharafta lahaa, karaamada lahaa la caayo. Waxay noqotaba ha ahaato, halka qabyaaladana mid baan ka leeyahay: Mareexaan ma xumaan karo, Habargidir ma xumaan karto, shaksiyaad xun baa jirta, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa inay midoobaan, kana midoobaan dadka xun oo failure-ka oo aan waxba qabanaynin. Annaga hadda markaa aniga saa leeyahay, adiga saa leedahay, shaksi iyo personal uma socono Faramaajo, laakiin waxaan u soconaa waxqabadkiisa. Qabyaalad kuma nabcin.
Maya.
Isaga shaksi ahaan uma nabcin, laakiin waxqabadkiisi baan ku nacabnahay. Intaa marka inaa isla fahno waa nabar iyo naxdin waddankan nin bay gelisay. Dowlad goboleedkii maanta gacanta kuma hayaan. Hirshabeelle way isku direen, Jubbaland way isku direen, Puntland way gaari waayeen, Galmudug ilaa hadeertaan qori dab lahay saas ula wareegayaan, qararaf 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 xaafad kasta ula taagan yihiin. Marka waxaan qabaa nimankan, ma aragtay, masiibada oo dalkii la degtay oo dalkii la degtay oo Al-Shabaabka kasii liita iyo wax allaala waxa iyaga taageerada in la maxkamadeeyo futurekan. Anigu maaragtay taasaan codsan lahaa.
Insha Allah.
Dowladda dambe oo imaanaysa maanta kadibna laga wada tashto ninka lasoo dooranayo. Adigana qof siyaasiyaha tahay, wax badan baad walaashay og tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxyaalaha akhbaaraha aad soo ogaanaysid oo annaga aad nala qaybsanaysid.
Waa mahadsan tahay, walaashay macaan. Waa mahadsantahay aaba macanta, khayr Allah ku siiyo. Salaamu calaykum. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dad waddanku oo ahaa federaal, si aad ula socotaanba kulligiinba, oo lagu heshiiyey. Sababtu maxay tahay Soomaaliya u noqoto federaal? Waxay u noqotay calashaan dad shacabkii Soomaaliyeed ayakoo isdhalo, isla dhashado, deris wada ah, ayaa waxaa ka dhacay dhiig badan oo sokeeyaha ka dhacay. Marka waxaa go-aan lagu gaaray dad xoogaa cuqdada ay dadkii kala gashay inaan federaalismaha adduunku maanta ku dhaqmo, oo Jarmal ku dhaqmo, oo Maraykan ku dhaqmo, oo ma aragtay Belgiumka ku dhaqmaan, oo wadamo badan ay ku dhaqmaan, oy caadi tahay si loo caafimaado, oo beri ka maalin haddii aan aragno inaan ka raysanay aan isku imaano oon annagoo isjecel aan federaalism. Taas daraaddeed ayaan ugu heshiinay federaalka. Marka maxay ahayd? Dowladda dhexe wixii looga baahdo ama wixii dhibaato saa'ida oo waddanka soo gala in dowladda dhexe loola tago oo loo bandhigo, laakiin ay dowladuhu iyo gobolladu ay ka madax bannaan yihiin, ay waxooda samaysan karaan, ayaku isdooran karaan. May fahanti?
Maxamed Cabdulaahi waa yimid ayadoo intaas tahay oo aan ogaa wixii dhibaato lagu dhigay Xasan Sheikh. Waa runteed gabadhu oo dhibaatooyin badan Xasan Sheikh oo kala kulmay, laakiin uu soo sameeyey Galmudug oo lacagtaan arkana ay ku baxdo wanaagga Galmudug. Farmaajo markuu yimid wuxuu ka daba tegey dhibaatadii aad ogeedeen oo Galmudug lagu soo dhisay inuu lugta wada mariyo meel allaale meeshuu Xasan Sheekh soo dhisay. Waan laga fiican yahay taas. Maxaa keenaya? Siyaasad xumidaa keenaysa. Ninku markuu siyaasad xun yahay ouna tale isku haynin, dhibkan iyo dhibka badan. Diyaaraddu waa la fududaatay. 100 sanoo dekedaha Soomaaliya la saxeexo waa la fududahay. Maxaa kaloo jiro oo ka socda? Waxaa la saxeexay 50 sano oo khayraadka reer Galmuduga ama majubaarta Soomaaliya, laakiin ay u badan tahay Galmudug, in Qadar loo saxeexo 50 sano. Bal anigu khayraad dad shacaba leeyihiin oo dadkii landiska ahaa oo nool ay joogaan, dadkii khayr iska lahaa waxaan ay ifka joogaan, magaalo Qadar la yidhaaho, aniga shilin aanay igu darsan, in 50 sano loo saxeexo. Fiiriya, marka hore waxaan projectkan la dhisaya waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan. Soomaaliya maanta maraakiib ma haysataa? Maya. Maraakiibta ay lahaayeen Jubba iyo Banaadir meel ma lagu sheegaa? Waa maya. Soomaali airlineyadii aan lahayn meel maanta ma lagu sheegaa? Hal xabaa iigu dambeysay 90-kii, qaaditaankii ugu dambeeyey ee dad soo qaado, wiil iga yar aniga ayaa la socday. Waxay taallaa Jarmal. Waxaa lagu sameeyey kambiyaminka wax la yidhaaho maaragta oo gudaha oo la diyaarinayay. Marka maxaa loo baahan yahay siyaasadda Soomaaliya markay soo socotood og tahay inaad khayraad bari iyo maaragta badba ay kuugu jiraan oo aad dharagsan tahay? Horta waddankaa loo faa'iideeyaa, waddooyinkaa laga dhisaa, guryaha laga qurxiyaa, dadka masaakiinta aan waxaysan baa meelo la siiyaa, maraakiib baa lagu soo gataa, wixii badda aad ku ilaalsan lahaydaa la doontaa, diyaaradaa la doontaa, adduunyaa la doontaa, wax kastaba calculationaa jira. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Bangiga dhexe oo wax xisaabahaya waa inay joogaan dad lagula xisaabtami karo, hadday shilin isdhaafiyaanna tiirka la geyn karo. Ma non bail oo kaleeto tuuga oo saarahaya wax allaale iyo wixii loo dhiibo oo bangiyadii dhexoo dhan eber ka dhigay, macaa kii internationalka oo dhexe ebera laga dhigay, iska daaba kii Muqdisho dambe waa tii lacagta inta laga soo saaray la gubay. Marka waxaa isweydiis mudan, maxay tahay khayraadka la saxeexayo adigii oo weli baahan oo qaawan oon waxba haysanin, oo dadkaadii dhulka yaallaan, oo dekadahaadi ay dayac daran yihiin, oo contract aada samaysanin? Waxaa loo baahan yahay inaad u furto cuntooyinka internationalka, waxyaalaha businesska oo la isdhaafsado. Soomaaliya beeray leedahay, waxyaalo badan baa laga dhoofiyaa Soomaaliya. Khayraadkaanoonan dhag una noo dhigi jirin ayaa Soomaaliya khayraad waxa laga dhoofin jiray waxyaalo badan oo fiican. Marka maxaa loo baahan yahay? Diyaarado ma haysatid, maraakiib ma haysatid, xeebahaadi waa kuwa Kenya iyo dad la jira ay kusoo saqajaamahayaan. Kii dowladda aan ka dhigtoon, madaxweynaha ka dhigtoon, kursiga ku fadhiisiiyey ayaa lacag la siinahayaa. Markaasu wuxuu beecinayaa badowna asagu lahaynoo shicib la yidhaaho Soomaali ay leedahay ayuu wuxuu gorgor kula gelahayaa, gorgortan niman shisheeye oo Soomaaliba aanan ahayn, iyo inuu barjantuwaal ka helo oo qandaraasyada uu ka rabo uu ka samaysan karo. Maxaan kaaga soo qaadi karaa qandaraasyada? China waxaa la siiyey 30 kambani oo kuwa malayga oo qandaraasa. Lacagtii waa la dhiibay, lacagtii ay China ay bixisay waa taagantahay, way noo sheegtay, waa ogahay caawa anuu halkaan fadhiye. Farmaajo lacagtii xaggoo u geeyey oo China ka qaado oo malayga lagu aruursanayo? 30-kii maraakiib ayaa waxaa la sii sameeyey, xabadii markabba waxaa laga sii saxeexay, waxaan ku dhihi lahaa halkii shirkadood waxaa laga sii saxeexay 30 shirkadood ayaa laga sii sameeyey. Yaa ka sameeyey oo sheer ku noqday? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Shacabka Soomaaliyeed waa qayroodkoodii, waxay iyaku ku gorgortamahayaan dowladda Farmaajo, shacabka dib uma fiirinayaan. Marka lacagihii China laga qaaday oo qandaraasyada lagu siiyey, markii xoogaa billions laga aruursaday la yiri stop, xaggee la geeyey lacagta? Ilaa China waan ogahay inay lacag bixisay, aniga ma ahanoo waa wada ogyihiin, xisbiyada mucaaridba waa wada ogyihiin, waa la ogyahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin. Xaggee la geeyey lacagtii uu ka qaaday qandaraasyada? Lacagtii hawada waa la bixiyaa la yiri. Horey Xasan Sheekh looma siinin, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa la siiyey. Muxuu ku qabtay? Waxbaan ku dhisahayaa uu yiri, warshadihii baan dib ugu soo celinayaa. Lacagta hawada Soomaaliya waxaa jira dariiq, waxay strategy waxay leedahay meel fiicana oo diyaaraduhu adduunku ay maraan oo lagu kala waxaysmo. Marka waxaan weydiiyey, diyaarad allaala iyo diyaaradda soo gashoon Soomaaliya kusoo deganayn oo hawada Soomaaliya gees ka marta, lacagteeda meede? Ilaa waa lacag ninka hawadaada soo galee, ama halkaasaad ka shiishaysaa oo kasoo tuuraysaa. Farmaajaa qaatay no. Sida baabuurta dhulka ugu socoto, hawaduna diyaaradahay ugu socdaan. Waa meel labaad oo diyaaraduhu ku socdaan, dhulkana baabuuraa ku socota. Lacagtoodii aaway canshuurihii laga qaaday dadka?
Farmaajo waa ku tegey. Tii owal UN tu haysay, ma United Nationkan kula xisaabtami doonaa? Waagii dagaaladu jireen, diyaaraduhu iska imaanayeenoo lasii socday iyo Maraykankan iska soo ordaayo, iska soo gelahaya hawada Soomaaliya oo Xalano ku wada xaroonayo, maafiyo dhan ay ka buuxdeen, ya lacagihii laga qaaday oo canshuuraha ahaa ay ku soo galeen diyaaradaha oo dhinacaas u laabanahaya, meeye? Aawe? Yaa loo dhiibay lacagahaas? Ma laga xisaabtamay? Maya. Farmaajo muxuu ka xisaabtamayaa marka? Fahad Yaasiina loo yeeray, waxaa la yiri: "Fiiri, Qatar waxay rabtaa inay dib usoo noqotay timaado. Marka ciddaan Hawiye oo wuxuushta uu ku nool gobolkan Banaadir iyo Galmudug waa inaan xoogaa kala dhinnaa. Cayayaankan socda maaragta, cayayaanka yaa lagu tilmaamaya? Waa dad nool oo Ilaahay ka cabsada oo asaga ka tacliim badan oo ayagoona wadanka weligood aanan ka bixin. Maantay Farmaajo buug iyo qalin soo qaada haddii la yidhaah, oo 20 jirka Xamar uuna la tartami karin oo Muqdisho wax ku barta oo xaqiraayo waxbarashadooda aad arkayseen. Ninkan ma aqaano, colaad baas oo sinjiyan oo meel baas ka timid ayaa ku jirta oo ka gurguuxaysa asaga dhan. Ani hore idinku sheegay xalay, waxaan idin idhi feerihiisa feer baa ku jirta, ilaa feertaas inta lasoo dhufto, la fiiqa hilibkeeda sida arigii oo kaleeto, feerta laga bixiyo, ayadoo hiliba dib loogu celiya asaga, taasuu ku dawoobi karaa, inta kale ma dawoobi karaa ku iri. Laakiin noloshayda ma maqal. Waxaan aragnay adduun weyne soo maray communistaha oo ilaa hadda dhibaato ay qabaan wadamada Ruushka. Dad badan oo magaaladaydan joogo Ruusha aan ogahay dhibkay qabaan iyo dhibaatada ay ka marahayaan iyo inay wadankooda dib dambe ayna ugu noqonaynin. Wadankaad aragteen oo batroolka leh oo adduunyada leh oo wax kasta leh, ya silaca iyo gumaysiga ka socda. Farmaajo wuxuu rabaa inuu gumaysiga noocaas oo kalea ilaa waad aragteen oo Xasan, ninkii la dhahaya Xasan Cali Khayre, intuu Ruush u tegey ayuu wuxuu yidhi, intuu la hadlay ninkoodii, wuxuu yidhi: "Ii sheega madaxweyne, adiga iyo," wuxuu yidhi, "ninkan kale kugu xigeenka say iskugu babadashaan dowladda. Annaguna saasaan rabnaa inaan taatikadaas aniga madaxweynahayguna aan samaynay. Maalinna anigu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaraha sida ra-iisul wasaaraha Ruushka iyo madaxweynaha, maalinba mid baa madaxweyne noqonayo." Ila waa waddan ku jira isticmaara, moogtahay, oo adduunkiina baabi'iye. Saa ula socotaan dhibaatada ka socota Maraykan. Madaxweynaha maanta haysto cusuriga ah, bahalkii yaa soo saaray? Yaa u xaday kombyuutarada? Waxaa u xaday Ruush. Waad ogtihiin dhibka ka socda ilaa hadda la isku haysto, xisbiyada Maraykan ay isku baabi'iyeen. Marka wuxuu weydiiyey Xasan Cali Khayre, Ruush wax kale uma tegin, maxaadna siin kartaan oo huba iyo maaragtay ciidan iyo soo lama rabin oo wax taatika sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale soo sameeyo oo ciidamo sharaf la Soomaaliya loo tababaro culus, Ruushka saaxiibtinimadii la soo celiyo? Maya, waxaa loo tegey adiga iyo ra-iisul wasaarahaada see iskugu badashaan dowladda. Aniga iyo madaxweynahayga inaan saas sameynaan rabnaa. Asaga iyo Farmaajo, ra-iisul wasaare oo noqonaa Farmaajo, Xasan Cali Khayrena madaxweyne oo noqonaa. Markuu Xasan Cali Khayre dhaco, labadoodaana isku bedelahaya. Soomaaliya gumaysay waxay u gelaysaa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku kaaya dhiidhiibaya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Bal Ilaahan in ku dhaarshe, tactica iyo experience iyo aqli iyo wixii laga doonan lahaa adduunweynaha ayaa waxaa la weydiinahayaa saan u xukumi lahaa Soomaaliya inaan kasoo dheeho Xasan Cali Khayre. Waad aragteen dilow ku socdaa iyo qarbabax iyo kan hala dilo, kan ha lagu tuuro. Ninka dhakhtarka xirta waa isaga. Hadduu lacagta uu rabo uuna siinaynin, dhakhtarku meesha wuu ku dhimanaya, waa la qaarijinaya, isbitaalkaa la geynaya, waa la duraaya. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dhibaatadaasaa Soomaaliya ka jirta. Labada nin waxay ku heshiiyeen, adigu isu soo sharax iyo xisbiyaa lasoo magacaaba iyo waxaas midna ma jirto. Sheekadaasi waa hababah. Waxaa la rabaa sidii Khayre uu ku noqon lahaa madaxweyne, Farmaajona uu ku noqon lahaa ra-iisul wasaare. Sheekada waa dhammaatay. Caawa aniga iga joy way aqli yar yihiin oo anigu waa dareemi karaa, laakiin waxaan ogahay shacabka Soomaaliyeed inay ku quslaayaan, ay u malaynahayaan wax faniya. Fani ha u qaadanina, waa aqliga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay dowladda isku shushubtaan labadoodu. I know inayna awood iyo aqli midna u helaynin oo lagu sirmay, oo Xasan Cali Khayrana isagoona rajo Soomaaliya inuu wax ka noqda aan ka filanaynin, oo tii charitygaba kasoo bixi waayo oo lagu qabsaday charityyada internationalka inuu timbaraha u kala bedeli jiro, cuntada ka shuban jiro, cunto dhacda meel kale uu ku shubi jiray. Aniga maan qofka yiri, dadka qaxootiyada ku nool hala weydiiya, Dhardhaar iyo maxaa la dhahaa, Kenya iyo meelaha dadku ay joogaan oo uu tagayay, dadka barakacay oo qaxootiga taargaduu ka fujin jiray ay ku qoran tahay United Nationka inay soo dhiibeen gargaarkaas.
Qaxootiga ilaa hadda kiiskay ku jirtaa, mar dhowna waa laga hadli doonaa, waad maqli doontaan, idaacadaha soo bandhigi doona, ayadoo mar hore la tilmaamay markii la isweydiinayey yow ahaa ra-iisul wasaarahan, muxuu soo qabtay, muxuu soo ahaan jiray, ma waddankuu joogi jiray? Ila Soomaaliya waxay u baahan tahay ninaan weligiis waddanka ka bixin. Nin haddii uu ka baxayna aqli iyo u keenay waxtar aan u baahannahay. Nin wax aruursadoo wax dhaca anaku uma baahnin. Nin qaata lacagtiisa mushaharka aan u ogolnahay, yes, laakiin waxtar leh, dadka xaqa iyo xuquuqday leeyihiinna la siiyo. Soomaaliya waa dad wada taajiriina. Macaa maamada maanta Muqdisho dhexdeeda jiifta oo baahida u baktinaysa oo ilmuhu ag fadhiyaan oo laamiga taagan oo ayada dhan wasaqda u googo'day, waa naag rich ah, waa naag taajirada. Taajirnimadeedii Farmaajaa raba inuu dhaco, ayaduna laami dheeray fadhidaa iyo lambar 4 hortiisa ay tuugsanaysaa ayay fadhidaa, ayadoo khayraadka Soomaaliya kule 100%. Ayaa wuxuu rabaa Farmaajo ayadoo kalena inuu ku socdo, uu dilo, inuu kor ka fiiriyo. Waa ninkii shalay kafeygaan ka bixinaynaya, waa ninkii shalay 20,000 uu siinayay Axmed Macalin Fiqi oo caawa u cagjugleynaya Axmed Macalin Fiqi oo dhulkiisii jooga. Bal labada nin isbarbar dhiga waxay yihiin. Ninna wuxuu keenaa waddanka faa'iido, ninna faa'iidada la keeno xadaa. Farmaajo waa tuuggii, laakiin ma gaaro walaa Sheekh Shariif, walaa Xasan Sheekh, walaa wuxuuna gaarin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaa Fiqi, walaa caaway. Nin xiniyihiisu buuxaan oo ragnimo ragnimo dhalay, hooyadii siyaabiis kuma khasaarin aan ku leeyahay Qorqor. Wallahana lagu khasaarin Qorqor, barkee waa nin dhulkiisii iyo ciiddiisii iyo dhaqaalihiisii ee asaga iyo walaalihii lahaayeen in la dhaca la raba. Yaa raba? Waa ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo. Marka ha la dilo Gacal, meesha foreign uu ka yahay waa inuu dareemaa. Marka firi, meeshan degaan baa dadka kala xira. Gacaan markuu Gacal uu joogo Dhuusamareeb, foreign uu ka yahay. Haddii foreignnimadaas shalay Sunna wal Jamaaca inoogu adkeyn lahayd, Gacal iyo Farmaajo iyo Khayre iyo xaalkooda Muqdishoay ula noqon lahaayeen. Waxaa bahjabiyo dilay reer Galmudug waxay ahaayeen wadaadada. Maantana alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wax khasaaraa lama qabo. Marka Gacal asagiyaaban ku haysanaa annakoo reer Galmuduga kursiga uu ku fadhiyo inuuna istaahilin. Maxay tahay waxa uu raadinayo kale? Anu taasaa in leeyahay, waxaad ku tashanaysaana in leeyahay. Caawa dad badan oo asxaabteeda waa maqan yihin, waa ogahay, laakiin waa gaarahayaa, dib ay iga soo wici doonaane. Hadalladu aad bay u kulul yihiin, xamaasaddu way kulushahay. Waxaan leeyahay cidihiina reer Galmudug oo magaalada Muqdisho ku nool, waxaan leeyahay gacan iyo garabba waa inil kaga baahan yahay. Waa inaad Galmudug tagtaan, waa inaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa aad ilbaab intaad qufushaan aad dhabarka ka tuurtaan ama badweynta Hobyo aad ku tuurtaan furaheeda, oona Farmaajo iyo Khayre dib dambe ayna ugu cagajuglayn karin Galmudug. Waa in la tusaa. Haddaan la tusin, raggaanu waa maafiya, waana tuugo. Tuuggana waxa waaye, naag baa halkaas laga eryayaa, askari baa wuxuu qabanahayaa naag dariiqa taagan, markaasuu le caaw kabacdi aduu inta taagan haddaan ku arko gudahan ku dhigayaa. Okay, leeda waa iska tegaysaa, waa is ilowday. Umushu dhaldhaan moogaha la yiri, umushu markay dhasho xanuunka waa ilowdaa, moogtahay. Ayadoo biri naagtii meeshii taaganaa la arkaa again. Aniga adiga xaal ma ku qabana waa uu leeyahay askariga, waa cagajuglaynaa, waa gagagabinayaa, baabuurkaa lagu ridahaya. Habeen saddexaad ayadoo meeshii joogtay is arkaysaa haddana, ila waa wax u baratay inay dariiqa ka ugaarsato, moogtahay. Qofkii markii maaragtay waxay ay ku noolaanaysay irsaaqadeedii ay galeen dariiqa inay istaagto, naagtii dariiqa istaagay ma ka celin kartid adig. Gaaladan waa saan, dariiqaas inay shaqo intay tagtay warshad soo dhidido ee xooggeeda wax yaroo fududay rabtaa iyadu. Marka dariiqay ku helaysaa lacagteedii, soo maa? Labada nin, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, waa saas oo kale. Haddaanan dharbaaxo kulu lagu dhufan oon la barin Galmudug inay faraha kala baxaan, dhakaaryo wareereysoo fiican lagu dhufta waayo. Runta in laysku sheega waayo. Mideeda kale, waxaan rabaa jawaabta Xasan Shiikhna inuu siiyo, barkee Xasan Shiikh wuxuu ka soo jeedaa waa Galmudug, waa nin Wacayslaan, wuxuu degaa Galmudug, soo ma ahan? Inkastoon iraaho saas ma feecno, laakiin kaba dheba waa nin Hawiyaah, wuxuu degaa Galmudug. Ka soo tag, waa nin Hiraaba, wuxuu degaa Galmudug. No, no, waa nin Abgaal Ismaana, waa sagaalka Abgaal Ismaan ayaa waxay degtaa Galmudug. Marka maxaa laga rabaa Galmudug? Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif inay ka hadlaan, ay faraha hadday kala bixi waayaan, jaahadooda wanaagsan iyo jidka ay mari lahaayeen in si fiican loo tusaaya. Waxaanan ka rabaa inuu ku dhaarto ninka lagu leeyahay Qoorqoor iyo Axmed Macalin Fiqi in aad tustaan ninka la leeyahay Gacal inuu meesha marti ku leeyahay oo marti edab leh. Markii la maqlo luuqo gala iyo lacag laaluushoo bixiyena, dheg iyo dhafoor aad jabisaan. Dadka haddaadan edabta barin, ma baranayaan edab weligood yaallood. Waxaa la tusi karaa dadkan in ayaka laga maafisan yahay Oo laga gangster badan yahay, oo inta Villa Soomaaliya loo tago caawa afar iyo shan lagu dilo Villa Soomaaliya dhexdeeda. Markaasaa Farmaajo waagu u baryahaya. Marka hadda waxaa intaana ka bixin, waxaan ku martiqaadahayaa dadka maaragtay Villa Soomaaliya iyo Hawiyaha degan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa minimum toddoba qof inaad kasoo dishaan Villa Soomaaliya dhexdeeda, Farmaajo si ay hurdadu uga tagto oo uu ogaado inuunu kusii jiri karin Villa Soomaaliya. Maalintaan ogaado ilaa beri, ilaa beri dambe, waxaan leeyahay wallaahi bilaa Hawiye dad loo geli kara maaha. Anigu waxaan ku tusayaa Farmaajo inuu ka cararayo Villa Soomaaliya. Taasaan leeyahay. Waana ka xumahay gabadhii aan ka ballan qaaday inaan waco. Waa ka baxayaa mardhow, barkii waqtigeygaa dhammaaday, barkii anaa late soo galay, mana rabi inaan late ku jiro. One time ayaan siinahayaa haddii aan helo nasiibkeeda, haddii kalena waa ka baxayaa. Galmudug keliyay rabta inay ka hadasho, ayada way ii sheegtay maantadii horaan wada hadalnay. Marka I'm try inaan again ku fiiriyo. Waxa waaye dadku hadhowti bacdal afur dadku taleefanay iska wada galaan, ma maqlaysaano? Marka bis weeyaan. Marka walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hala share gareeyo, asxaabta loo tuuro, miyi iyo magaalaba ha loo tuuro, kuwa geela ilaalinaya ha loo tuuro, ha la isgaarsiiyo, share-ka ugu taabta in Ilaahay waana ina salaamay. Ilaahay ha ina xaafido kulligiinba. Soomaali Maxamed ay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan waa idin salaamay.